Xogta khaldan iyo hadallada nacaybka ku salaysan waxay si degdeg ah u dhaawacayaan kalsoonideenna iyo nabadgelyadeenna. Jooji. Ha faafinin wax aadan hubin run iyo been waxa ay yihiin, si aad uga badbaaddo faafinta wax dhaawacaya bulshadeenna.
Hubi asalka xogta aa faafinaysa, yaa qoray, yaa dhahay, goormee la daawacay, halkeen laga keenay. Isbarbar dhig dhowr ilaa xogta sida muuqaalada, sawirada, qoraalada. Raadi kuwa lagu kalsoon badan yahay oo bulshada danteeda ku jirta.
Kaliya dadka la wadaag xog la hubiyo oo ku dhisan xaqiiq. Ha faafinin hadallada nacaybka ah. Ka fogow marin habaabinta.
Ku faafinta internetka fariimaha marin habaabinta iyo hadallada nacaybka waxay hoos u dhigaan isku duubnida bulshada. Fariin ku socota si gaara hay'adaha dowladda, si guud bulshada rayidka iyo warbaahinta. Si wadajira u wajaha xogaha been abuurka iyo hadallada nacaybka.
Meel mariya siyaasado muuqda, sidoo kaleeto maalgeliya hanaanka hubinta xogaha iyo ka warbixinta marin habaabinta bulshada iyo hadallada nacaybka ah, sidoo kaleeto muujiya wada shaqayn dhab ah. Fadlan faafiya fariimo wacyigelin ah oo ku saabsan la tacaalidda marin habaabinta iyo hadallada nacaybka ah.
Ku dhaqaaqa hubinta feejignaan fog idinkoo sameynaya siyaasad xakameysa isticmaalka baraha bulshada iyadoo la ilaalinayo xuquuqda dhijitaalka loo dhan yahay ee internetka.
Ololahan waxa uu qayb ka yahay mashruuca RECIPE oo ay hirgeliyeen Oxfam iyo SONSA, isla markaana uu maalgelin wadaag ka yahay Midowga Yurub.
Jimco wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada wararka kuwooda ugu door korona. Waxaa ka mid ah shirweynaha xalalka horumarineed ee barakacayaashii adkeysiga reer miyiga oo Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Munaasabad loogu dabaaldegaya maalinta calanka iyo taariikhda halyeeyadii la diriiray gumaystihii Talyaaniga oo Muqdisho lagu qabtay. Mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle oo xilalka u kala wareejiyey maamulkii hore ee degmada Matabaan iyo kan cusub. Qaar ka mid a doorashooyinka kuraasida waqooyi bari Kenya oo dib loogu noqonayo. U diyaargaroob warkaasi oo faahfaahsan, anigoo Xasanlaka ayaan idiin waramaya warkii oo fidsan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Shirweynaha xalalka horumarineed ee barakacayaasha iyo adkeysiga ayaa lagusoo adkeysiga reer miyiga ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiqaadir Indhey.
Xarunta qaran ee horumarinta reer miyiga iyo xalalka waara ayaa magaalada Muqdisho kusoo gabagabaysay shirweynaha xalalka horumarineed ee barakacayaasha iyo adkeysiga reer miyiga oo socday muddo 2 maalmood ah, 26-kii ilaa iyo 27-ka Nofembar 2025. Shirweynahan oo ahaa mid heer qaran ayaa waxa uu isku keenayay madaxda dowladda, hay'adaha caalamiga, ganacsatada, bulshada rayidka, qurbajoogta, bahda waxbarashada, bulshooyinka nugul iyo khubaro madax bannaan, iyada oo diiradda lagu saarayay dardargelinta xalalka waara ee barakacayaasha gudaha dalka iyo xoojinta adkeysiga bulshada reer miyiga. Shirkan ayaa si gaar ah diiradda loogu saaray sidii loo dhaqangelin lahaa loona dardargelin lahaa qorshaha qaran ee wadooyinka xalalka waara iyo hirgelintiisa guud, si loo helo hanaan mideysan oo wax looga qabto caqabadaha barakaca kana gudba xalalka kumeel gaarka. Shirweynaha waxaa si rasmi ah u furay wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cali Yuusuf Cali Xoosh.
Qaybgalayaasha heer federaal, heer dowlad goboleed, hay'adaha caalamiga ah iyo dhammaan xirfadlayaasha ku howlan xalinta mushkiladaha nololeed ee shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa in shirka sanadkan inuu noqdo mid soo saara talooyin iyo qorshayaal wax ku ool ah oo dalka u horseeda horumar waara. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin.
Shirkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, dowlad goboleedyada oo ay ka mid yihiin wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska iyo guriyeenta mudane Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, wasiir dowlaha wasaaradda beeraha iyo waraabka mudane Asad Cabdirasaaq Maxamed iyo wasiiro kale. Sidoo kale waxaa ka qaybgelayay madax sare oo ka socotay Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, IGAD iyo mas'uuliyiin ka socday dowladaha hoose, aqoon-yahano, qurbo joogta, ganacsato iyo madaxda bulshada rayidka iyo khubaro ku takhasustay arrimaha barakaca, horumarinta iyo qorsheynta. Shirka ayaa sidoo kale sii xoojinayay wada shaqeynta u dhexeysa dowladda federaalka iyo daneeyaasha kale si loo abuuro hanaan mideysan. Agaasimaha xarunta qaran ee horumarinta reer miyiga iyo xalalka waara, Marwe Sahra Cabdi Maxamed, ayaa ugu horeyntii ka hadashay muhiimadda shirweynaha, iyada oo tilmaamtay in shirka uu fursad u yahay isu keenidda dhammaan daneeyayaasha si loo qeexo jihada xalka waara loona mideeyo dadaalada socda ee dowladda iyo bahwadaagta kale. Waxay intaasi ku dartay in xaruntu ay ka go'an tahay dhisidda nidaam iyo hanaan mideysan oo lagu wajaho baahiyaha bulsho barakacayaasha, iyada oo mudnaanta la siinayo maareynta barakaca iyo dib u dejinta, dhisidda adkeysi mustaqbal fog. Wasiir dowlaha wasaaradda beeraha iyo waraabka mudane Asad Cabdirasaaq Maxamed oo ka hadlay madasha ayaa xusay in sababo dhowr ah oo ay ka mid yihiin abaaraha dabadheeraaday, colaadaha iyo weliba amni xumada ay hoos u dhac ay ku sababtay wax soo saarka beeraha.
Leedahay dowladdu pathways kala duwan oo different oo la categorize gareeyey oo la raacayo si xal loogu helo dadkaas. Wasaaradda beeraha diyaar baanu nahay, dadkaasna waa dadkii beeraleyda soo barakacay, annaguna front lineska ayaan ku jiraa haddaan wasaaradda beeraha nahay. Aad baan mataqaana ugu mahad celinayaa soo qabaqaabadan quruxda badan iyo topican muhiimka aba. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhankiisa, wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska iyo guriyeenta Doctor Cilmi Maxamuud Nuur ayaa sheegay in wasaaraddiisu ay ka shaqeynayso qorshe lagu xoojinayo xal u helidda waarta.
In muxuu ahaayey barnaamijyo target garaynaya moogtay bulshadaasi samayn karna siday ugu adkaysan lahaayeen isbeddelka cimilada, siday ugu adkaysan lahaayeen nolosha adag, siday muxuu ahaay noloshooda survivalka resilient usii noqon lahaayeen. Arrintaasi kelmaddeenna iyo muxuu ahaayey wacyigelinteennu way wada gaari kartaa, laakiin resourceskeennu ma wada gaari karo. Marka taas waxaan odhan lahaa in la sameeyo barnaamijyo joogto ah oo ka baxa muxuu ahaay TV-yadeenna iyo channelska muxuu ahaayey communicationska oo dhan oo bulshada target garaynaya sidaynu nolosheenna aynu si muxuu ahaayey adkaysi leh, horumar leh ay ugu noolaan lahaayeen ee dadku wax uga bedeli lahaayeen qaabkii ay weligood u noolaayeen.
Munaasabad loogu dabaaldegayay maalinta calanka iyo taariikhda halyeeyadii la diriiray gumaystihii Talyaaniga ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay xaflad si weyn loo soo agaasimay oo lagu dabaaldegayay maalinta calanka beesha Wacdaan Cismaan, iyadoo sidoo kale lagu xusayay taariikhda halyeeyadii la dagaalamay gumaystihii Talyaaniga kuna shahiiday deegaanka Lafoole. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay dhalinyaro, haween, siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha, kuwaasi oo muujiyey midnimada iyo qadarinta taariikheed. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Cabdirashiid Cabdulaahi oo ku hadlayay afka dhalinyarada beesha, isagoo xusay muhiimadda xuska maalinta calanka iyo dhiirigelinta jiilka cusub.
Sharaf weyn bay ii tahay inaan caawa idinsoo hor istaago anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada beesha Wacdaan Cusmaan. Maalintan waa maalin taariikhi ah, waxaa ku duugan casharo qoto dheer ku saabsan waddaniyadda, geesinimada iyo midnimada dadka Soomaaliyeed. Shuhadadii Lafoole waxay ahaayeen geesiyaal diiday gumaysigii, difaacay sharafkoodii, kuna dhiiraday inay noloshooda u huraan jiilka dambe ee soo koraya. Maantana noloshaas annagoo ku bidhaacsanayn oo halkan aan soo gaarnay. Annaga oo maanta halkan taagan, waxaa waajib inaan sharafno halgankoodii, aan xusno magacyadoodii, isla markaana aan jiilasha maanta xasuusino in xurnimada lagu joogo aysan ahayn mid fudud iyo hadal keliya, balse ay ku timid Nafhurid iyo jid adag oo ay halyeyadii soo mareen, gaar ahaan halyeyadii beesha Wacdaan Cusmaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Nabadoon Xasan Axmed Barqash oo ku hadlay afka odayaasha dhaqanka, isagoo uu warbixin ka bixiyey doorkii ay haldoorka beesha ku lahaayeen halgankii gobonidoonka dalka.
Waa la soo dhigay qur-aanna, waa la soo aqriyey. Allah naga aqbalo. Shuhadadii horena Allah u naxariisto, kuwii dhexena Allah u naxariisto. Saadaam aabiis xataa shuhadadoo ka mid yahay, gacan ka xaqdarana dishay. Marka dhammaantood dembigooda iyo dembi waalidkooda Allah cafiyo, dhallinyaradaanne Allah barakeeyo. Waxaan jeclaan lahay in la xuso ama 25 ama 20 waxay yihiinbo ay ka ugu horeeyaan gabdhaha Faay Nuur Jiiley iyo Saare ina Axmed Barqash. Saare maa la dhahaa gabartii Fardooso Axmed Barqash. Inta kalena ay ka istiqaanaan shuhaado. Dhallinyaradan waxay noola mid yihiin 13-kii leegada. Waa inaan xusnaa, waa inaan garab taagnaanaa.
Intaasi kadib dhalinyaradii kasoo qayb gashay xafladda ayaa iyaguna sheegay inay ka go-an tahay xoojinta wadajirka iyo ilaalinta taariikhda beesha.
Heesan waxaa uu gaaban yahay inaan ka wada faa'iidaysano, isku xirnaano, isla shaqeynaa rabnaa. Maanta intaanoo qof isoo dayayso farxad daraaddeed waa hadli la'ah. Maasha Allah, waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Sanad guuradii beesha sharafta leed ee beesha Wacdaan Ismaan. Habeenkan oo ah 26-da Nofembar waa habeen xusuus iyo sharaf leh. Waa habeen aan xusuusinayno taariikhda facda weyn ee beesha Wacdaan Ismaan ee ku leedahay halgankii lagu xoreeyey dalka Soomaaliya. Hoggaankii gobonimadoonka ee beesha Wacdaan waxay ahaayeen dad qayb weyn ka qaatay, waxay bixiyeen naf, maal iyo maskax. Dalkani dadkoodii si oo ugu noolaada cadow guumaystaha kusoo duuliyaan loogu baxsho.
Waxaa idin ogeysiinayaa anigoo ah xubin ka tirsan ururka dhalinyarada deegaanka adhe ururka dhalinyarada beelweynta Wacdaan Cismaan. Waxaa jira guruub weyn oo Wacdaan ku midaysan yahay. Intaan saddex meelood marka loo dhigo hal meel bis inay ku jirto aan rajeynaa. Waa idin ogeysiinayaa qof walba oo Wacdaan eh qofka kale oo la fadhiya ha weydiiyo gruubka lambarkiisa ha soo qoro, gruubka ha lagu daro si warbixin walba iyo update walba oo meeshaas ugu qaato. Dad badana haddeertaan xafladdii meeshay ka dhacaysa ku wareersanahay. Dad badana hadda hoteelka xafladda ay ka dhacaysa ku wareersan ilaa hadda naga maqan. Haddii gruubkaas aa ku jiri laheedeen sidaas ma dhici laheen.
Mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabelle ayaa waxa ay xilalkay u kala wareejiyeen maamulkii hore iyo kan cusub ee degmada Matabaan. Faahfaahinta warkan wariyahayaga Cabduqaadir Daa-uud Isaaq ayaa soo diray.
Munaasabad xilka lagu kala wareejinayo gudoomiyihii hore ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan iyo gudoomiyaha cusub ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Munaasabadan xilka lagu kala wareejinayay maamulkii hore iyo maamulka cusub ee degmada Matabaan waxaa kasoo qaybgalay mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Maxamed Xuseen Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle, isku duwaha maaliyadda gobolka Hiiraan Ciilow Joobane iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiil ka tirsan laamaha amniga. Ugu horreyn munaasabadan xilka loogu kala wareejinayay gudoomiyihii hore ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan iyo gudoomiyaha cusub waxaa ka hadlay qaar ka mid ah maamulka degmada Matabaan iyo mas'uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadan xilka la isugu kala wareejinayay maamulkii hore ee degmada Matabaan iyo maamulka cusub.
Waxaan leeyahay waxaad nagu soo hogaamisay ama aad noogu ahayd guddoon shaqo aad iyo aad u qurux badan oo wanaagsan. Waxaan rajaynayaa inaad insha Allahu tacaala meel kastoo xil ka qabato aad qaban doonto middaas iyo mid ka sii wanaagsan, waana ku rajaynaa saaxiibkay. Waxaan rabaa guddoomiyaha cusub, saaxiibkay Maxamed Maxamuud Dhoobey, soo dhawow.
Guddoomiye Sheekeeye, wixii degmada Matabaan aan u soo qabannay oon ka midaysnayn oo caawa soo bandhigtay, maadaama isagu uu soo bandhigtane isigaan ku sagootinaynaa maadaama annagu aan meeshii joogno. Guddoomiye Dhoobey, soo dhowaaw, sharaf baad leedahay.
Waxay noo tahay annaga ka maamul ahaan inaan halkan ka soo qayb galno farxad gooni ah saaxiibkay Dhoobey oo xilka lagu wareejinaya Bashir Sheekey oo waqti dheer wada shaqaynay oo asigana xilka wareejinaya, markhaati ka noqono. Dhoobey annaga Aniga khaasatan, anigii iyo saaxiibkii Cabdixuuf oo hadda fadhiya ku-xigeenada ka mid ah, hal warqadaan iskula qornaynay dib u heshiisiinta heer goboloo noogu qornaa, waqti badanoo nala shaqeeyey. Markii dambe meel dhexoo nooga haray, bannaankoo cabaar soo joodo soo jabhadeeyey. Hadda degmadii Matabaana hore loogu qaado kusoo laabtay, wax badan uu ka fahamsan yahay. Waxaan leeyahay kusoo dhowow. Dadka reer Matabaana ha u duceeyaan inay la shaqeeyaan, sababtoo ah fursad la siiya guddoomiyaha waa muhiim. Saaxiibkay Bashiir Sheekey waxaan u rajaynayaa fursaddan fursad ka fiican.
Guddoomiyihii koowaad ee dowladda Hirshabeelle usoo magacaawday markii koowaad inaad adiga ahayd, kii labaad uu ahaa guddoomiye Sheekeeye, kii saddexaadna inaad mar kale adiga aada guddoomiye ka noqoto magaaladan. Waa kuugu hambalyaynayaa, waana ku soo dhowaynayaa shakhsiyan.
Waxaan xasuustaa Bashiir Sheekeeye xilligii uu xilka meeshan kula wareegayey, ma suurtagelaynin xafladda caawa laga dhigo halkan oo kale in laga dhigo. Wuxuu xilka kala wareegay guddoomiyaha asiga xilka kala wareegaya Mister Dhoobey oo tuuto ugu jiro, halkii ayuu tuutihii ka gashtay.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo guddoomiyaha cusub ee degmada Matabaan ee xilka la wareegaya. Guddoomiye, soo dhowow, shaqa kuu taalla. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo isagana aan mahadcelin iyo dardaaran ku sugootiyo guddoomiyaha hore ee degmada, guddoomiye Sheekee. Adigana waxaan leeyahay shaqo badan aad soo qabatay degmadan, wixii aad qabatay lama qarin karo.
Guddoomiyaha cusub waxaan leenahay, guddoomiye, meeshaan awalna waa ka soo shaqayn jirtay waqti badan kadib, haddana mar labaad calafaa u yeelatay inaad mas-uuliyaddii lagu soo idmado, howlna waa kuu taallaa.
Waxaan leenahay guddoomiye Sheekeeye, waa kaaga mahad celinaynaa wakhtiga iyo juhdigaad bixisay iyo meeshaad ka soo qaaday. Dowladnimadu waa qor isu dhiib.
Sheekeeye caawa sida aan la wada soconno wuxuu sameeyey karti ragannimo leh, wuxuu isugu yeeray intaanoo khalqiya. Waxaan arrintan inaan xoojinno ugu imaanay magaalada Jowhar annagoo dhowr wasiira si xaaladdan aan wax uga ogaano horumarka ay gaartay degmada Matabaan.
Gudoomiyaha xilka wareejinaya ee degmada Matabaan Bashiir Sheekeeye ayaa soo dhaweeyey gudoomiyaha cusub ee degmada Matabaan, isagoo u rajeeyey in mas'uuliyadda culus ee loo igmaday uu Alle u fududeeyo.
Qaar ka mid a doorashooyinka kuraasida waqooyi bari ee wadanka Kenya ayaa ay wararku sheegayaan in dib loogu noqon doono, sida warkan inoogu soo diray wariyahayaga Daada.
Maalmahaan soo dhaafnay waxaa xerada Xagardheere ee deegaanka Faafi laga dareemayay ololo doorasho ku celis ahayd kuraasta golaha deegaanka ee loo yaqaano MCA-ga. Kuraastan doorashadii 2022-kii ayaa waxaa laashay maxkamad kadib markii uu muran badan hareeyey, ayaa saakii dib loo go'aamiyey in doorashadaasi lagu loolamo. Dadka deegaanka ayaa saaka safaf dhadheer ugu jiray inay u kala codeeyaan Faysal Geedi, Qoloosh Axmed iyo Diiriye. Saddexdaasi musharax ayaa loolan adag uu ku marayaa kursigaasi. Dadka deegaanka oo saaka soo codbixiyey ayaa TV-ga caalamiga ah dareenkoodii la wadaagay.
Doorashada si fiican bay u dhacaysaa, si fiican bay u socotaa, si nabadgelyo ku socotaa, maasha Allah, maasha Allah, si fiican bay u socotaa.
Fiicannahay, wax dhib ma meesha doorasha u imaanay, dadkana aad bay u codaynayaan, xaaladdu way deganta, wax dhib ma jiro. Saddex qof baa meeshan ka taagan.
Waa gartay.
Jawigana wuu fiican yahay, populationkana waad arkaysaa in kuwo quraan soo akhriyeen hadda la sheegay, dadka qaarkood waxay leeyihin dad baa quraan akhristo, macnaha wixii ay u yar badan yihiin. Taasna dee hadda dib baan uga hadli doonaa, hadda kama hadlayno.
May dhib malaha si guud.
Qola taxliil wadataa la sheegay, laakiin hadda taa kama hadlayne.
Oo taxliil wataa.
jawiga kale wuu
Taxliilka ma alla bari baa inuu qof soo baxo.
Wallaahi meel dheer bay ka timaadaa ligu taxliisha.
Haya.
Marka waa arrin wanaagsan. Ma garat?
Waa gartay.
Taxliisha dee weligeeday jirtay caadi dee Akhristaaye.
rajada.
Waan soo codeeyey, si nidaamsan bayna u socotaa. Wiilal saddex oo isku hay baa meeshan ku tartamayaan, ninkii Ilaahay u qoran baana heli. Buuq iyo fidno iyo dagaal annagu ma rabno. Ninkii dee maaragtay Ilaahay u qoran baana meesha ayaa qoran.
Waa gartay.
Doorashana si nidaam loo wanaagsan bay u socotaa. Doorashadan maxaa weeye? Doorasho ku celisa.
Kursi ku celisa.
Kursi ku celisa weeye.
Haya.
Oo laisku qabsaday.
Waa gartay.
Dowladda way laashay, intaasoo sano u maqnaa. Wuxuu u maqnaana IBC baa dhisnayn, chairmankii IBC baa ka maqnaa dowladda.
IBC markii ay chairmanka loo dhisay baa la soo celiyey doorashada.
Shacabka ayaa rajo badan ka muujiyey in loolankani lagu kala adkaan doono, natiijadana qof walba uu ku qanci doono. Cabdulaahi Axmed Daada, Dalsan TV, gobolka Waqooyi Bari ee wadankani Kenya.
Warkii oo aad ka dhegeysaneyseen kana daawanayseen telefishinka iyo raadiyaha Dalsan waa naga intaa. Warka marka xiga sidaa iyo amaan Allah.